Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa MMTV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Cabdikariin Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee Somaliland. Cabdikariin waxa uu ka mid yahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanu ka mid ahaa asaasayaasha xisbigaasi. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Cabdikariin, waraysigaygani waxa uu daarnaan doonaa oo uu ku saabsanaan doonaa doorashooyinkii dalka ka dhacday oo uu ku koobnaan doonaa. Haddaba doorashadii dalka ka dhacday Somaliland, golaha wakiilada Somaliland, waxaa looga adkaaday xisbiga talada dalka haya Kulmiye. 31 mudane ayuu helay xisbiga mucaaridka ee Wadani, 30 mudanena waxaa helay xisbiga Kulmiye oo kaalinta labaad ka galay. Xisbiga mucaaridka Ucidna wuxuu helay 21 mudane, 82-ka mudane ee golaha wakiilada. Mudane Cabdikariin, in xisbiga Kulmiye uu helo 30 mudane maxaa sababay isagoo xisbiga xaakimka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Horta su-aalo badan baan beryahanba maqlayo, dee la isweydiinayo ama dad ku celcelinayo, oo ah xisbigii Kulmiye taageerayaashii uu haystay dalka ka haystay wuu lusgareeyey ama hoosu dhac baa ku yimi. Marka waynay horta dee caddaataa oo si cilmiyana loo caddeeyaa hoosu dhacaasi inuu jiro iyo inaanu jirin.
Arrinta muhiimka ee meesha taalla waxa weeyaan, marka laga imaado warbixintaada iyo qaabka doorashada iyo xisbigaaga si aad u difaacayso, gobolka Togdheer waa gobollada adigu aad ka soo jeedo deegaanaha, waana gobolkan imika aad ka hadlayso. Tirada xildhibaanada aad ka hesheen deegaankaaguna uu yahay hal xildhibaan oo deegaankaagii uga soo baxay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ma waxaad leedahay deegaankaagii Togdheer fursad buu ka helay mise waa lagaga badiyo, waa lagaga adkaaday xisbiga Kulmiye, iyadoo deegaan doorashadooyinkiisa ugu waaweyn waa Kulmiye?
Waa dhab. Marka xisbi baynu ka hadlaynay, deegaan baynu u wareegaynaa. Waa dhab, hal musharax buu ka helay. Waxaa jira duruufo gaara oo gobolka Togdheer isaga u gaara oo ka jiray. Waan kuu soo wadaa. Waxaa jira, waan filayaa, gobolka keliya ee xisbi waliba awoodda gaara saaraya inay ahayd. Waa gobolka keliya ee saddexda xisbiba aniga deegaankayga ay ka sharaxeen wax tiro badan, tiro badan ay ka sharaxeen. Haa, xisbiga la yidhaaho UCID, xisbiga la yidhaho UCID 15 buu ka sharaxay, 10 baa aniga deegaankayga ah. Aniga deegaankayga 10 mise 11 ba ah. Xisbiga la yidhaho Kulmiye 10 buu deegaanka ka sharaxnaa. Deegaan kaloo saasi ma jiro. Xisbiga la yidhaho Waddani lix baa ka sharaxnaa, lix baa ka sharaxnaa, waana hal deegaan waxay ku wada wajahan yihiin.
Cabdikariim.
Waan kuma dhammayn.
Waay.
Waxaa kale oo jiray niman dee ama siyaasiyiina oo isla deegaanka isku deegaan nahay oo dagaal xisbiga Kulmiye ama madaxweyne ay kula jiraan ay kaga khaldantay tii deegaankiisu oo xisbiyada kale dadka u rareeyey ama ka sharaxayey ayaa jiray.
Waayo siyaasiyiintaas?
Waad garanaysaa.
Waayo siyaasiyiintaas? Adaa sheegay, adaan ku weydiinay, waayo siyaasiyiin?
Dee waxaa ka mid ah Maxamuud Xaashi.
Maxamed Xaashi maanu xisbiga Kulmiye ka tirsan?
Wallaahi dee Maxamuud Xaashi xisbiga Kulmiye waan ka tirsanay buu yidhi, laakiin xisbigu xeerkiisa wuxuu qorayaa, anigu wuu yahay iyo ma yahay midna odhan maayo, laakiin xeerka xisbigu wuxuu qorayaa waxyaalaha xubinnimada xisbiga lagu waayi karo waxaa ka mid ah inuu qofku siyaasadda xisbiga ka hor yimaado ama xisbi kale u shaqeeyo, la shaqeeyo.
Waay. De maad ku haysaan caddaynta? Maxaa hadduu qorayo, maxaad caddayntiisa ugu samayn weydeen? Ila isagu ma odhan waan ka baxay xisbiga Kulmiye ka tirsanahay buu yidhi.
Iligo qofku waan xisbiga waa laga saaray iyo ka baxay iyo waxaas faa'iido ma yeelato. Waxa faa'iido yeesha maxaa ka dambeeya ayaa laga fikiraya. Wuxuu yidhi Wiilwaal baa doonay nin inuu dilo, markaasay isag fadhiisteen, markaasuu doonay cirka intuu tuso inuu qoorta ka jaro. Markuu cirka haadkaasi ku dhacaya, hadba keenna eega. Marka malaa adigu taa fahmi maysid, maamaada waxaan uga jeeday ka soco.
Anu inaan fahmo muhiim maaha, waxaa muhiima inaan nuxurka taabano. Maxamuud Xaashi Xisbiga Kulmiye kama bixin, meel uu kaga baxayna muu sheegin, lagamana saarin.
Lagamana saarin, laakiin siyaasaddiis buu khilaafay.
Siyaasaddiisa haddii uu khilaafay, waajibaad miyaanay idinku olin idinka xisbigeena?
Wuu noga yaallaa.
Waay, muxuu dhigayaa?
Ta aan kuu sheegay oo dhigaya.
Waay, maxaad u gudan weydeen?
Khasab maaha saacaddaa qofka marka saacaddaa waa in tallaabada la qaado.
Waay.
Khasab maaha, duruufo kala jira, waxyaalo kala badan baa jira.
Waay, waay, iskaga tag.
Iska ilow.
Maxamuud Xaashi haddii xisbigii uu idinka shaqeeyo siyaasadiinii siyaasad ka soo horjeeda uu ku shaqeeyey, miyaanay noqonaynin inuu idinkaga awood batay gobolkii ila isku deegaan baa jiro, adna xisbigii dawliga ee Kulmiyaatay, isagoo isla xisbigii hadduu dad kale u shaqeeyey, fursaddaasi idinku maydaan bixin?
Ma Manaan bixin.
Waayo? Waayo?
De adaan ku weydiinaya.
De sababta u bixisa wax miyaan ahayn Maxamuud Xaasho xisbigii niya inaad kasban kari weydaan inuu idiin shaqeeyo oo fursaddan xisbiga uu dadka kale ugu shaqaynayo, u soo saarayo, xildhibaanadooda ugu dadaalayo oo idinka shaqaynayo, inuu idinka idinku shaqeeyo, miyaad kasban kari weydaan?
Sababtee sababta Maxamuud Xaashi inaan aad iyo aad ugu dheeraado anigu ma jecli runtii. Waxbana hadda hadalkiisa inagu celcelin. Maanaan kari waayin, laakiin isagaan diyaar u ahayn. Simple.
Ma siyaasadda xisbiga Kulmiyaanu diyaar u ahayn?
Maxamuud isagaan diyaar u ahayn baan ku
Maxamuud Xaashi xisbiga Kulmiye uu ka tirsan yahay, guddoomiye xisbi buu doonay, xisbigii lagama saarin.
Muu doonin.
Muxuu doonay?
Muu doonin.
Hay, muxuu doonay?
Halkuu ku doonay degada?
Guddoomiye xisbi toos buu sheegay inuu doonayo u sharaxnaayo. Guddoomiyihii xisbiga markaad ugu celinayseen shirkiina ugu dambeeyey aad shirweynihii xisbiga qabateen, midaan madaxweynaha dib ugu celin mar labaad?
Kamaba soo qayb gelin, isma sharax.
Laakiin wuu doono, uu sheegto, banaanku ka sheegtay in loo diidayna uu sheegtay.
Taasi waa waxa weeyaan waa iska lucbad weeye. Cidina uma diidan, cidina kama hor istaagin, mana iman.
Waay, Cabdikariim.
Inuu heli lahaana waaba suuragal dee, waaba suuragal.
Deegaanka kale gobolka Sanaag, Maxamuud Xaashi deegaan ahaan uu ka soo jeedo, xildhibaano badan baa ka soo baxay, deegaan ahaanna xoog inuu ka shaqeeyey buu sheegay, fursadna uu halkaa isagu ka soo helay, xisbiyada kalena weliba ay uga soo baxeen, gaar ahaan xisbiga xildhibaano badan uga soo baxeen. Miyaanay noqonayn intaa lafteedu fursad idinka idin seegtay inaad Maxamuud kala shaqaysaan gobolka Sanaag?
Taasi waa dacayad uu samaystay ama loo sameeyey, waxba kama jiraan. Dadku iyagaa isa sharaxay, deegaamadooda sharaxay, qof waliba meeshiisa waa ka soo baxay, ka soo baxay, xisbigu doonayba ka soo baxay, waxba kama jiraan taa. Caddayn keen, soo cadda, ha caddeeyo cidda waxa.
13 xildhibaanoo deegaankiisabaa golaha wakiilada fadhiya marka la eego gobolada Sanaag iyo Sool. Maxamuud Xaashi Cabdi gobolada uu deegaan ahaan ku tiirsan yahayna waa Maxamuud.
Maxaad uga jeedaa caddee halkaa?
Gobolka Sanaag iyo Sool marka loo eego 13 xildhibaan baa ka soo baxay oo deegaankiisa marka la isku daro. Taasi miyaanay noqonaynin maadaama siyaasaddiinii ka shaqaynayay inuu siyaasad ahaan Maxamuud Xaashi idinka badiyey adigoo isku deegaanatay?
Horta hal su'aal iga jawaab. Maxamed Xaashi markaad leedahay deegaamadu ka soo jeedo iyo caddee waxaad uga jeedo.
Deegaan doorashadiisa saxdaa isaga ayaan ka hadlaya, Sool iyo Sanaag.
Deegaan doorashadiisa saxdahay waa Sool.
Sool iyo Sanaag baan ku anu waan isku daray. So adigaba Tog Dheer.
Afka reeraa ku sheega, reerba u socota ma laha.
Afkayga maha afka reer ee qodobkan ka hadlaya Sool iyo Sanaag.
Dee haddaba joogo Sool un dheh. Waa Sool Maxamuud deegaankiisu.
Maxaad ugu diidantay Sanaag?
Dee deegaan baanu ahayn.
Ma deegaan guud baanu ahayn Maxamuud Xaashi?
Deegaan guud waanu wadanay, Burcuu yahay oo anaa oo Ceesanaago oo Sool baanu ahay. Caddee waxaad ujeedo.
Laakiin deegaanka guud miyaanu idinka kala duwanayn?
Ma kala duwanaa.
Waay, isku soo noqo Cabdikariim, ku soo noqo.
Waa nin reer Soola, 13 ma waa 11.
Waay, adiga xildhibaankaagii doorashadii baarlamanka uu waayey ee xisbigaaga Kulmiya, xildhibaana masaraakiil kale oo dowladda ka tirsana xildhibaanadoodii way waayeen oo 20 ku dhow. Taasi miyaanay noqonaynin xisbigii idinku aad ka tirsanaydeen, adu fulin ka ahayd ee aad ka ahayd ee golo dhexe ee wasiiradu guddoomiyaal qaar ka ahaayeen ee ay ka ahaayeen golo dhexe ee deegaan doorashadiina Togdheer, Sanaag, Sool intaba isku daro, inay noqonayso in taageeradii deegaankiinu idiin hayay ay hoos u dhacday?
Horta halkaa waxay u baahan tahay sida fikirka dadka suuqa ku fikirayo iyo sida aad ii weydiinaysaa sibay isu shabahaan. Waxaa maskaxdeena markiiba soo gelaya su'aal la isweydiinayo: xisbulxaakim sideebaa looga farabatay gobol ama doorasho looga adkaaday? Waxaa maskaxdeena soo gelaya doorashooyinkan ka dhaca Afrika ama meelo badan oo caalamka ka mid ah ee marna aan xisbulxaakim laga guulaysan karin. Waxaa meesha soo gelaya xisbigu lacag muxuu lacag u isticmaali waaye, ama muxuu baawa awooddiisa dowladnimo u isticmaali waaye, ama muxuu wax kale u isticmaali waaye ayaa soo gelaysaa. Horta total intaasi meesha may jirin, intaasi meesha may jirin. Fikirkaa ah xisbulxaakim sidee looga guulaystaa, hore baa looga guulaystay.
Innagoo qura ma aha, meelo badan baa laga guulaystay. Waa haddii guushaasi ay jirto.
Maxaad ku diidaysaa guusha sababta muuqata?
Waa haddii guushaasi jirto. Waan ku caddeeyey guushaas inaanay muuqan. 5,000 iyo siyaado cod baan ku horeeya. Ee waxa kala nooca sida loo soo musharaxu ku soo baxo iyo codadka kala laba ah. Xaaji taasi ha ku gasho. Aimka ama ujeeddada dowladda iyo xukuumaddu waxay ahayd ama xisbiga Kulmiye in ay doorasho nabadgelyo ku dhacda oo free and fair ah ay dhacdo. Tina way dhacda. Waa guul qaranku leeyahay, waddanku leeyahay. Xisbiga Kulmiye muu doonaynin guul isagu leeyahay, gaar uu leeyahay. Waxaan kaloo ku sheegaya
Marka idinku ma tartan ma raggu hadduu tartan galo xisbiya tartan wada gashaan, ma waxaad leedahay in waxaan garoonka u yimid in layga guuleysto oo tartankii laygaga badiyaad leedahay?
Maya, inaan guuleysta inaan guulaystaan oo imi.
Miyaanad inaad guulaysatana meesha u tegin?
Ta kalean ku sheegaya waxa weeye doorashadii inay wanaagsan tahay inaanay wanaagsanayn marka laga hadlay xisbiyada mucaaradka kuma xidhnaa siday doorashadu u dhacday, ma eegayaan. Waxay ku qanceen maaha siday doorashadu u dhacday, waa natiijada ka soo baxday. Haddii natiijadu natiijada ka duwanay ka soo bixi taa aad doondoonaysa ka soo bixi lahayd oo Kulmiya ama uu ku shuban lahaa ama iibsan lahaa ama boobi lahaa ama lacag isticmaali lahaa, ama xataa si feera intay u dhacdo Kulmiya badan lahaa, xisbiyadaas kumay qanceen, natiijadana kumay qanceen. Macnuhu waxa weeye Kulmiya wuxuu ku qancay sida doorashadu u dhacday, xisbiyada mucaaradkuna waxay ku qanceen sida natiijada soo baxday. Farqiga waa intaa.
Marka idinku sida natiijadu u dhacday miyaydaan ku qancin?
Waanu ku qanacsannahay.
Sida doorashadu u dhacday intaad ka hadlaysaan, sida natiijadu u dhacday miyaydaan raalli ku hayn?
Waa ku qanacsannahay, laakiin waxaan ka hadlaya xisbiyadu natiijada ay ku qanacsan yihiin, doorashada kuma sida u dhacday kuma qanacsana.
Waay, tartankii haddaad diyaariseen oo aad leedahay tar doorasho wanaagsan baanu qabanay, waa laydinka guulaystay. Aqlabiyaddii mucaaradku waxay heleen 52 mudane golaha wakiilada, idinkuna waxaad hesheen 30 mudane, 82-ka mudane. Waxaana doonaysaan inaad shirgudoonkii golaha wakiilada qaadataan. Doorashada wanaagsaneed qabateen maxaad ugu dayn weydeen aqlabiyadda sidaad idinku ku soo hesheen 2005-tii aqlabiyaddii aad hesheen 49-ka mudane ahayd, xisbigii Kulmiya iyo xisbigii Cid ay ku midoobeen 28-kii mudane iyo 21-kii mudane ee guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenka labaad u qaateen? Maxaad fursaddaa ugu bixin weydeen xisbiyada mucaaridka? Mana xaq u lahayn imika.
Stereo damadiya kaa khaldamay. Mala hadna maad filaynin, cid filaysaana ma jirto. Labada xisbi oo isu tegay inuu xisbiga Kulmiya ka badan lahaa cid filaysatay ma jirto. Xisbina keligii iminka marka xisbinimo lagu xisaabtamayo aqlabiyad gaara ma haysto.
Aqlabiyad gaara ma haysto. Waa wax cadtaasi.
Uu shirguddoon ku doortay.
Haye.
Horena way u dhacdo, laba xisbi waa israaceen, iminkana laba xisbi baa israacay. Xisbiga Kulmiye sidii xisbigii Udub dee caqabad baa ka timi markii laba xisbi israaceen oo wixii ka dhacay waad ogeydo.
Maxaa ka yimid?
Guurteed waa tii markii dambe kala dhex gashay oo ah ma qaadanayaan, anu ma qaadanaya maanaan odhan, laakiin waxaan leenahay dee waanu tartamaynaa anaguna iyana ha tartamaan. Laba inta waxaanu kala duwanna, anigu shirguddoonka waanu tartamayna.
De ma qaadanayaan, waan tartamayna, waa isku mid une. Haddaad tartantaan waa isku mid meesha wixii yaalee. Laakiin madaxweyne Riyaale waktigiisii waad qaadateene, maxaad u bixin weydeen imika fursadda?
Nalama siin berigaa.
Weliba isagoo guulaystay, isagoo 33 mudane ku guulaystay, idinka mucaaridkii baabaa idinka guulaystay 31 mudane haysta.
Wareeg malaa berigaa dee dhowr iyo toban jir baad ahaydee oo sidan waxbaad fahamsanayni. Sidaa ma ahayn, carruur baad berigaa ahayde, sidaa ma ahayn dee. Waa la isku qabsaday, waa lagu dagaalamay, rabshad baa ka dhacday, golaa guurteeda dhexdhexaadiyey, guurteedaa soo gashay, guurteedaasaanu xukuntay. Annagu tii maanaan marin, annagu waxaan saas umaanu ku tartamayna, ama helaan amaanu helno.
Guurteed waxay tiri uun fursadooda hays doortaane faraha ka qaad.
Maya, sidaa isu waa la isdoortay, sidaa isu doorteen isdaayeen, way diiday, way diiday, way diiday Udub markaa.
Ee banaanka kaga soo heshiiyeen. Way Iminkana xisbiyadii way isdoorteen.
Iminkana waanu ku tartamaynaa.
Marka ma xisbi
Xisbiga ismay dooran, iyo kaa khaldamay. Ilaa imika, ilaa maxkamaddu dhaariso oo ansixiso xildhibaano dee maaha.
Way xildhibaan hadday cad waa tartamaysaan, iyaguna ay tartamayaan. Saddexda mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Cumar Jaamac Faarax iyo Cali Xaamud Jibriil ay u caddeynayeen saddexdooda musharax, idinkuna saddexdii nin mudane aydaan caddayneed, maxaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon kaliya caddayseen, miyaanay noqonin inay iyagu aqlabiyadoodii 52-ka mudane uu fursad u raadinayaan?
Ha sugi waayin inaanu caddayno. Waanu kaa waay aragsannahay, waanu kaa wax badan baanu kaga duwannahay. Cidda annagu maanaan gelin coalition, maanaan gelin cid wax iskumaanaan darsan. Waktiga waanu ku xisaabtamaynaa, dee ha degdegin.
Cid baad ka waay aragsantihiin oo ururkii ugu horreeyey lagu dhawaaqay.
Xisbiga Islaamiyada afka hanoo gelin annaga ee.
Cid baad ka waay aragsantihiin Faysal ururadii ugu horreeyey bilaabay, Kulmiyaa ka dambeeyo 2002-dii la sameeyey.
Daxay waa keligii un baa joogay, inta kale waa cusubta.
Way kusoo dhawow, kusoo dhawow Xaaji Gariir. Qodobkan ka hadlaya waxa weeyaan xildhibaankaagii markuu dhacay ee uu waayey Aad Kulmiye ka sharaxday, waxa aad sheegtay in xildhibaan xisbi mucaarida ka soo baxay uu xildhibaankaaga yahay. Maxaad uga jeeday dadka fasir?
Waxaan uga jeeday, horta dee laba xildhibaan baanu sharaxna ka deegaan ahaan, labaduba inay soo baxaan baanu doonayna. Labada xildhibaan ba inay soo baxaan baanu doonayna. Keligeena maaha, deegaan badan macaynkaas. Mid baa soo baxay. Midka soo baxay aniga xisbi ahaan iguma matelo, laakiin deegaan ahaan buu igu metelaa. Muxuu kala caddahay? Deegaan ahaan waa deegaankaygu igu metelaa, laakiin xisbi ahaan iguma metelo. Kala laba xisbi baanu. Baad fahamtay? Ma wax kala kugu daraa?
Waad ku daraysaa. Qodobka muhiimka waxa weeyaan, xildhibaan mucaarid kaaga soo baxayna tira waa xildhibaankaygii, ma deegaan ahaan baa doonaysa inaad ku kasbato inuu ku raaco mabaadi'da ah inaad xisbiga xukuumiga aad geyso xildhibaankaaga?
Maya, deegaankayga baa doortay. Deegaanka anigu aan lahaabaa ayuu ka soo baxay. Isagu metelaya, isku constituency baanu nahay. Isagu metelaya, deegaanku metelaya, anna deegaankan ka mid ahay, laakiin siyaasadda xisbiga iguma metelo.
Siyaasiyiinta ugu waaweyn. Cabdikarim, may Cabdikarim, may aan ku noqdo Cabdikarim. Way.
Marka laga hadlayo waxqabadka iyo deegaanka waxqabadkiisa iyo udoodistiisa iyo howlgalkiisa wuu igu metelaa, laakiin markay siyaasadda xisbiga tahay iguma metelo.
Waay Cabdikarim, marka laga hadlayo siyaasadda xisbiga, haddii deegaankaaga iyo xildhibaan xisbi kale ka socda ay soo saareen, taas miyaynu noqonin in adiga fikirkaaga iyo aragtidaadii diideen, maadaama xisbigiina tahay saraakiishiisii ugu sarreeyey oo xisbigaaga kii ka socday uu dhacay, maanay inay xisbigaaga dhabarka u jeediyaan ahayn?
Siyaasad baa jirtay, waxbaa jiray dadka hore u galay oo ah xisbiga Wadani waxa lagaga soo baxaa codad yar, xisbiga UCID waxa lagaga soo baxaa codad yar oo dad badan ay tageen oo xaqiiqana ah. Oo markaan taa ku leeyahay, iminka haddaan ku tuso natiijada doorashooyinka xisbiga UCID, wax allaaliya musharaxiintiisa mid walba ka u dambeeya, mid walba ka u dambeeya, gobol walba dhowr iyo toban musharaxoo ama Kulmiya ama Wadanaya ayaa ka cod badan oo aan soo bixin.
Deegaankaaga marka laga hadlayo, waxaad sheegtay in intaasoo musharax xisbiyada ay wada geeyeen. Dhaliisha idinkaa laydin saaraya meelo badan, waxaa laydinku saarayaa deegaan doorashadiina caadigaa marka laga hadlayo, dadkii odayaasha dhaqanka iyo dadku deegaanku ay isku raaceen in inta xisbiyada kale la geeyey, idinkoo taa ka diidan inaad xisbiga Kulmiye aad geyseen niman kale oo xisbiyada aad u diidantihiin mucaaradka ah. Marka fursadda khaladka xaggiina ka yimid, taa maxaad kaga difaacay?
Waxaan iskaga difaacayaa, marka laga hadlayo doorasho baarlamaan ama doorasho deegaan, deegaankaygu ka ballaaran yahay deegaan xisbi qura iska sharaxa kuma fila, xisbi quri kuma fila.
Laakiin dhacaynu soo baxay waad kala garanaysaan.
Iminkaba kuwa la isleeyahay way soo baxayaana way dhaceen, kuwa la isla way dhacayaana way soo baxeen, cidina kuma xisaabtanto.
Waay Cabdikarim, aan ku soo noqono.
Laakiin waa deegaankaygu ka ballaaran yahay deegaan dee xisbi qura iska wada sharaxa markii baarlamaan.
Dee deegaan walba dadka wadankooda dhan degan wuu ka ballaaran yahay, dee dadka la mid tihiin. Waay, laakiin waay.
Dadkan la midna way annaga gooni tahay usoo qaadanaysa.
Laakiin sadiga adigu yidhi tiro ka badan ta dadka kale laga sharaxay. Marka waxaan ku weydiinaya, dadkii ka sharaxee idinku khaladka sameeyey, aad idinka laftiina xisbi Kulmiye ahaan aad haydeen oo deegaan doorashadiina saraakiishiina ka sharaxnaa, oo adigu aad weyday, wasiirkii daakhiligu waayey, wasiirkii tamartu waayey, intaasoo wasiir oo xukuumaddii ay waayeen deegaan doorashadoodii xildhibaanadii ay la soo bixi lahaayeen. Marka khaladka laydinku eedeynaya xaggiina inuu ka yimid.
Horta iligow, gobolka Togdheer doorashadii hore aniga deegaankayga afar xildhibaan baa uga soo baxay. Saddex xildhibaan un baa imika meesha ka maqan. Saddex xildhibaan baa meesha ka maqan.
Imisaa Kulmiyaha afarta xildhibaan?
Afartaas afar Kulmiye afar baa uga soo baxan ku iri.
Afar xildhibaan ba meesha.
Sideed baa uga soo baxay. Sida kale haddaad doonayso, reer ahaan haddaad doonayso, sideed baa uga soo baxay tii hore. Shan baa imikana uga soo baxay, saddex un baa maqan. Saddexduna waa saddex Kulmiye ka maqan.
Guuldarradaadee.
Saddexna saddex kale oo Kulmiye un baa soo bedelay. Minis Kulmiye gobolka Togdheer laba xildhibaan unbuu ku waayay tiradii hore uga helay.
Laakiin taas miyaana guuldara? Labada xildhibaan miisaan bay leeyihin, maana guuldarrayn taas?
Dabcan ma difaacayo taa.
Waay Cabdikarim, aan ku soo noqono doorashooyinka Somaliland. Marka laga eego qaabkay u dhaceen doorashadii madaxtooyada, marka laga imaado ee 2017kii, doorasho wakiilo waxay ka dambeysay 3 sannadood iyo badh ayay ka dambeysay. Waxaanad arkaysaa isbeddelka bulsho ee yimid, social mediahu awooddu ku keenay inuu doorashooyinkii bedelo, in xildhibaano deegaankoogii aan cod ka badan kusoo baxay sida Barkhad iyo Mooge oo dad aan deegaankooga hayna cod siiyeen. Arrintaasi saameyn.
Deegaankooda maxaad uga jeedaa? Ma qabiilkooda uga jeedaa?
Qabiilkooga.
Af Soomaali ku hadalo.
Deegaan baan ka hadlay.
Dee deegaan maxaad uga jeedaa?
Deegaan.
Hargeysa ka soo baxeen labadu, Hargeysa waa deegaan dee.
Deegaankooga dad ka badan baa codkii siiyey.
Deegaan maxaad uga jeedaa? Hargeysa waa deegaankooda.
May, xaafadooda gaarka.
Reerkooda iska dheh, caadi iska dheh.
Waay.
Inta caadigaa iska dheh.
Waay.
Waa ka warwareegaya.
Xaafadooda gaarka. Cabdigari, kusoo noqo. Ad maxaad uga baahan tahay reerkooda?
Ii kaadi, xaafadda maxaad uga jeedaa? Ma Maxamed Mooge waxaad uga jeedaa Daami?
De xaafadaa laga hadlay.
Mataasaad uga jeedaa?
Xaafadihii degmooyin weeyaan. Waay, ku soo noqo Cabdikarim hayi.
Way so may social media way saameeyeen doorashada Somaliland. Dad baa deegaan doorashadooda deegaamo kaloo aan ahayn. Haddii Cabdikariin Mooge laga doorto degmada Maxamed Mooge Maxamuud Haybe, degmada Juun iyo Koodbur cod ka badan ka soo helay deegaamadii laga dooranayay. Arrinta ka hadlaya waa taas. Haddii Barkhad laga doorto degmada Gacan Libaax, inuu cod ka soo helay degmada Juun iyo Axmed Dhagax, cod ka badan deegaankiisa uu ka soo helay. Taasi saameyn mayda ku yeelanaysa hadhow tolo doorashada madaxtooyada, oo fahamka bulshadu ma keeni karaa inaydun kalsooni darro ka qaadaan inaydun doorasho madaxtooye waqtigeeda ku qaban kari weydaan isbeddelka bulshada ku yimid darteed?
Maya, waa tallaabo aynu hore u qaadnay iyo faham aynu wax sii fahamnay iyo wax wanaagsan oo inoo soo kordhay bay tani sii noqonaysaa. Waxay keeni kartaa in anigu aan iska sharixi karo berito Boorame, waxay keeni kartaa in Hargeysa iska sharixi karo. Waa tallaabo hore loo qaaday oo dalkii dadka faa'iido u leh, waana wax imika aynu wada ogaanay in isbeddel yimi oo lagu xisaabtami karo.
Way idinka maayaradii caasimadaha 7 degmo oo ee ah oo ay ka mid tahay Boorame, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, laba degmo doorasho, laba degmo oo eeya, toddobada degmo ee eed ah ee ugu waaweyn lixda gobol caasimadahooga iyo degmada Gabiley, waxaad haysataan xisbiga Kulmiye degmada Gabiley iyo degmada Berbera. Shanta kale oo dhan mucaarid baa haysta, afar xisbiga Wadaniga iyo mid xisbiga Ucuda oo isdoortay maayaradii. Saameyn intee leeg bay xisbigiina ku yeelanaysaa Kulmiye?
Waxba ku yeelan mayso. Ninka la yidhaho maayarku ama gola deegaan xisbi gaarada u shaqayn maayo, deegaan iyo reer gaarana u shaqayn maayo, dadkaa deegaankee doortay buu u shaqaynaya. Wax weyn oomaanu arkayn oo iskumaanaan lurin.
Waa seedeen ugu arkin waa maayarada, waa seedeen ugu arkin
War isumaanaan arkayn, dhegeyso. Tan anigu muhiimadda una kana wata baarlamaanka deegaan waa local, waa degmadiisaas wuxuu u qaban karo baa loo baahan yahay in la siyaasadeeyo, taasoo kale loo baahnaa.
waayo,
Haddii ay saameyn yeelanayso, hadday saameyn yeelanayso gole deegaan maayarkiisu uu siyaasadda qaranka saameyn ku yeelanayo, intaa aad sheegaysaba Ceerigaabo anaga haysanay tii hore. Wax saameyn isbedelay.
laakiin saameynteedu ku yeelato waxay dhammaan maayaradii idinku aad lahaydeen oo dhan markaad u tartamayseen doorashada madaxtooyada waxay idinla qabteen shaqo aydan idinla qabteen maayaro kale haddii ay joogi lahaayeen. Tusaale ahaan maayar Muraad ololaha madaxtooyada qaybta ugu weyn buu ka ahaa degmada Burco. Maayar Cidin degmada doorashadii madaxtooyada wuxuu ahaa dadka ugu waaweyn ee idiin ololeynayay buu ka mid ahaa magaalada Berbera. Solteelka wuxuu ka mid ahaa dadka ugu waaweyn ee ololeynaya doorashadii madaxtooyada. Amiin wuxuu ka mid ahaa Gabiley dadkii idiin ololeynaya ugu waaweynaa. Maayarku saameynta intaa leeg miyaanu ku lahayn oo dadkii doorashada madaxtooyada fursadda ugu weyn idinkula shaqeeyay ahayn? Sideed u odhan kartaa iminka muhiim maaha?
Maxamedow, maayarku markuu ololeynayo waa shaksi,
Laakiin awood dowligii ku ololeynaya.
kuma ololeynayo, tiisuu ku ololeynaya, shaksinimadiisuu ku ololeynaya, saameyn ay yeelanaysaana ma jirto.
Haye, waay, haye, mid dadka idiin soo saarin, lacagta bixinaynin, calamada keenaynin, shaqada qabanaynin, abaabulka ugu badan idiin samaynaynin, soo dhaweynta brotocoolka guddoomiyaashii musharaxiintii xisbigiina ka tirsanaa idiin samaynaynin, fursado aynay ka helin xisbiyada mucaaridka miyaydaan idiin wada samayn? Waayo
Ma jirin taas. Doorasho kasta, olole kasta oo khayryadaha lagu qabanayo, maayaradu si isku midabay ugu maamulayeen xisbiyada, si isku midabay ugu maamulayeen, ugu hagaajinayeen, uga qaybgelayeen, ugu abaabulayeen, ugu diyaarinayeen. Wax ka duwan may qabanayn. Kulmeen wax ka duwan may qaban.
waay iminka ururadiis mati oo iminkana idinkana waa idiin qabanayaan.
Iminkana tuun bay qabanayaan, iminkana intuun bay qabanayaan, wax ka duwan qaban maayaan.
Waay waay, waan ku soo dhawo Cabdikariim. Arrinta muhiimka ee laga hadlay maanta imika waxa weeyaan in ururadii siyaasiga ahaa xisbigii ururadii siyaasigaa la furay, golihii wakiilada ay dhaaftay, golihii guurta ay dhaaftay, madaxweynihii imika ay u gudbayso. Maxaad rajaynaysaan?
Saawarka sidaas waddo sharciya marta, mar hadday waddo sharciya martayna hadal kama furna. Waa sida
Waa wadada sharciga maxaad uga jeedaa?
waddo sharciya golayaasha bay martay, labada goloba way baaskareeyeen, madaxweynahay gaadhaysaa, wuu saxiixayaa.
Waa ma diidi karo madaxweynuhu?
Madaxweyne ma diidi karo.
Waay xeerkaa sheegaya.
21 maalmood gudahood hadduu ku saxiixi waayo way dhaqan gelaysa.
Waay haddii ururada siyaasigaa la furo, doorashadii madaxtooyadii iyo ururadii siyaasigaa way isku dhowaanayaan. Maxay kula muuqataa ma inay doorashada madaxtooyada dib u dhici karto?
Maya, ilama muuqato.
Sidee la iskugu qaban karaa?
Waa waxaan doorashooyinka had iyo jeer xisbiyada isu yimaada wax way ka wada hadlaan. Xisbiyada markaa jira iyo ururadun bay isu yimaadaa, waa laga wada hadlaa. Somalilandna doorashooyinkeedana waa maaraysaa, khilaafaadkeedana waa maaraysaa, waa la maaraynayaa. Laakiin kulliba mid ogow, kulliba mid ogow, November iyo December in laba doorasho dhacayo.
November iyo December inaan dee laba doorasho dhacayn, caqligaagaa garanaya oo qof walba caqligiisaa garanaya sida loo kala maaraynayo. Xisbiyadii ummadda u taalla, xukuumaddana uma taallo, Kulmiyana uma taallo, xisbiyadii ummadda u taalla. Laakiin cid walba ha ku qanacdo inaan November iyo December oo labada bilood isku xiga 2022-ka laba doorasho dalka ka dhici karaynin. Cid walba ha ku qanacdo taa.
Marka waxaad leedahay doorashadii madaxtooyadii tan ururadu ma wada dhici karto labadaa bilood Oo labadaa biloodna ay tahay labada bilood ay ku beegantay sharciga ah labaduba ka dhacayo.
Laba bilood isku xiga. Dee ma isa saarnaan sidii kuwan mise kan fuulayaan isa saarnay, si kale uma dhici karaan dee.
Markaa idinku xeerka la abaabulayay iyo marka Haye.
Hadda ii kaadi. Doorasho madaxtooyadu wayna November dhacdaa.
November 13-keeda.
Waynay dhacdaa, wayn December madaxweynaha kale la wareegaa. Caqli baa la doonaya. Wayn December madaxweynaha kale la wareegaa 12-keeda, soo maaha? Doorashada deegaankuna wayna dhacdaa 22-ka, 21-ka December wayna dhacdaa. Goor waxaan leeyahay Wayna 22-ka dhacdaa.
Ururada siyaasiga.
Waa 10 casho. 10 casho suuragal ma in doorasho ku dhacdo, laba doorasho ku dhacaan? Dee suuragal ma tahay? Sidaa loo kala maaraynayaa qarankay u taallaa.
Waay, qarankaa u taalo. Idinku maydaan mas-uul ka hayn qaranka oo xisbigii dawliga maydaan hayn oo madaxweynihii xukuumigii maydaan hayn oo inaad maareysaan ood mas-uuliyaddeedi iyo dhaqaalaheedii systemkeedii inka laidinka doonayn.
Dee maareynteedu waa taa qaranka la isugu yeedhay loona saynu u maaraynaa.
Arrinta kale meesha taale waxa weeyaan, imika sababtaad ururada loo furaya miyaanay hayn ururadan xisbiyadan mucaaradka ee isku biiray iyo awooddan ay saareen iyo culayskan ay saareen iyo midowgoodaasi, miyaanay hayn inaad ku kala furfurtaan sababta dabada uga sii riixaysaane aad fursadda u raadinaysaan?
Dee niyo horta xogogaalnimada, xogogaalnimo la'aantu waa mushkilad weeye. Golihii hore wakiiladu xeerkan markuu bedelay, wax ka bedel ku sameynaya xeerkii hore, horta xukuumaddu may ogeyn, talana kumay lahayn. Weliba maantaan caddaynayaa, guurtida markii loo gudbiyey xukuumaddu waxa guurtida fasax galoo joojiya baalka, fasax gala.
Sababtuna maxay?
Si golahan wakiiladu fasax uu noqdo oo waktiguna uga dhaco oo dabadeedna aanu ugu soo noqon oo dabadeedna xeerku halkaa ku dhinto ay xukuumaddu doonaysa.
Oo aanu rabo la furin.
Aanu waxba dee sidan uu yaallo iminka, sidan uu yaallo ee dee complicatedka ah, ilaa ururada in la fura waa xeer.
Sharci bay ahayd.
Xeer baa qoraya.
10kii sanaba mar baa la furayay.
Ha.
Waqtigiisina way taagan.
Waqtigiisina way taagan tahay.
Taasi lagama wada.
Sidan loo kala bedelay iyo waxaan la isku beegay, in fact xukuumaddu kulamay socon. Iminka dee gole guurtida waa soo daayey, madaxweynuhuna dee ikhtiyaar kale ma leh, waa inuu saxeexaa, farsamadana la isweydiiya, la isugu yimaadaa. Waa intaas.
Marka xeerka ma amendment maan lagu samayn karin, isbeddel lagu samayn karin in haddii laga qaranka u taallaa baa tiri xeerka laftiisu in amendment lagu sameeyo, golayaashii dib loo soo mariyo hadduu madaxweynuhu saxeexo?
Waxaan ku idhi talada qarankay ka mid tahay, madaxweynaha laga rabaa dee inuu ummadda isigo qaranka isugu yeedho, waxaan tale laga gaadho, aad ma lagu sameeyo ama mid ha la laalo ama xeerka dib ha loo laalo ama si kale ha la yidhaahdo ama dee wax meel kale ha lagu soo jebiyo, si un baad xal baa loo baahan yahay dee.
Cabdikariin Axmed Maxamed, adigoo mahadsan, arrinta la xidhiidha gobolka Maroodi Jeex, marka laga hadlo golaha deegaanka, 38,000 cod baa helay, 70,000-na Kulmiyaa helay, 79,000 waxaa helay xisbiga Wadani. In magaalada Hargeysa golaha deegaanka oo meelihii aad ugu awooda badnayn ka mid ah laydinka guuleystaa, maxay idinka dhigantay xisbi ahaan?
Wax allaale waxay nooga dhigan tahay reer Hargeysa qofkii dadkii doonaya inuu codeeyey un mooyaane, wax allaale wax kale nooga dhigan tahay. Waxa loo codeeyey xisbiya maaha, waa shaksi, ashkhaas baa loo codeeyey. Xisbiyaduna weelkii bay ahaayeen. Hadduu qofku iika hadduu xisbi kale iska sharaxana, saasun baa loogu codan lahaa qofku.
Ashkhaastii baa lagu kala badiyey baad leedahay adigu. Marka ashkhaastii maa laydinka ashkhaas wanaagsanayn haddaad leedahay ba ashkhaasta dhinacaaba ka qaado, xisbigii xukuumiga ahaa maa laga ashkhaas wanaagsanaaday ka dhiganta?
Ma waxaad doonaysa inaan dhahdo ashkhaas kuwa xun baanu qaadanaa? Saasaad doonaysa?
De marka ashkhaas hadday tahay xataa loo kala codeeyey, waa laydinka ashkhaas wanaagsanaaday bay ka dhiganta.
Maya, waxaad adna qirtay, adna aan qirayaa in isbeddel kale oo aynaan hore u dareensanayn oo dhalinyarada xaggeeda oo social media u jiro. Ya berri ka maalina waxaad dhici kartaa in iyadoo dadku haddana sida kale u hadlayo ayaynu arki karnaa wax suuragala.
Siciid Cilmi Rooblo oo hadlay oo xildhibaan hore ahaa wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyo raacay. Guuldaradan iyo waxaan lagu soo celcelinayaana ay qayb ka tahay dareemadaasi. Marka ma qabtaa inuu xisbiga Kulmiye Siilaanyo raacay? Maxaad ka qabtaa fikirkiisa?
Maya, ma qabo.
Waxaanan u qabin xisbiga Kulmiyadda waa kan tartamay, waa kan jira. Siilaanyo waa oday ummadeed, oday karaamaysan, waa u ducaynaynaa, waa sharfan yahay. Horta in dee Siilaanyo meelaha la warwareejiyo anugu maba jeclin, runtaa wanaagsani. Karaamo iyo ixtiraam buu inaga wada mudan cid kasta. Waan maqlayay dee guddoomiyaal xisbi oo kilibadu meel walba ku jiraan le waa khiyaamo qaran buu sameeyey, maxkamadda la taago. Hadda isagan madaxweyne ba ahayn, maxkamadda la soo taagana waan maqlayay. Marka Siilaanyo waxa imika ishiiga ka dhigayo inuu khalad baan u arkaya, halkiisuu ku karaameysay, halkiisa lagu karaameeyo. Ama xisbigii Kulmiya wuu guuldaraystay. Waa ta aanin waan ka hadlayay ah guuldarrada aan isla qirno horta guul iyo guuldarro ku joogo.
Imika waxaad leedihin guuldaradii ma aqbalsanin baad leedihin ba idinku.
Ma aqbalsanin maaha, guuldarro ma jirto.
Xisbigiinu afhayeen hore oo ka mid ah xisbiga Kulmiye oo afhayeenkii hore madaxweynahana wasiirkii ganacsigana soo noqday Xuseen Dayr oo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dib loogu noqdo xisbiga, sababta keentay dhaliilaha bulshadu aanay ugu wada qancin sidii hore loo baahnaa. Maxaa taa kaga jawaabaysaa? Miyaan ahayna dib iskugu noqotaan idinku?
Waa xubin xisbi, waa soo jeedin buu leeyahay, xaq buu leeyahay, cid walba oo odhan kartaa dee xisbiga Kulmiya dib haysu xisaabiyo in wax ka khaldan kala haysa saxo, dee nin walba wuu qabaa, cid walba way qabtaa taa.
Dee taasi maanay noqonaynin halka aad taagnaydin baad hoos uga jirtaan?
Maya, maaha.
Macalin idinkoo guulaystaad xisaabin kartaan baad leedahay.
Xisbigu mar kastoo doorasho dhacdo, xisbi waliba mar kastoo doorasho dhacdo inuu dib isu xisaabiya, maxaa inaga khaldanaa, maxaa inoo saxnaa, maxaynu horumar halkaa hore uga soconnaa, maxaynu halkaa ka bedelaa, xisbigu isaga shaqadiisa taa.
Waay. Cabdikariinow, markaan kusoo noqono qodobka ah adiga degmo doorashadaada sida guudba way gobolkaa doontaba gee, saddexda gobol iyo afarta gobolkaa doonta gee, nuxurka ugu weyn waxa weeyaan dadka deegaankaagu xisbigii Kulmiye sidii hore inaanay ugu wada qanacsanin dadka ugu badan dhaliilaha usoo jeediya ay yihiin oo wax ka tirsanayaan xisbiga Kulmiye, taasi darteedna aanay sidii loo baahnaa cod u wada siin. Doorasho kale oo timaado miyaanay khatar idinku hayn iyadoo sidaa cabasho iyo tabasho u jirto inaad mar labaad doorasho gashaan?
Horta waxaa sheegayso dee cabashadu waa jirtaa, tabashaduna way jirtaa, laakiin wax isweydiin leh oo in laga wada hadlo u baahan, ma sidan loo sheegayaa mise sidan ma aha? Ka wada hadal bay u baahan tahay, ka wada hadal bay dee u baahan tahay.
Iyay uga baahantay? Mayd adigu siyaasi u ahayn?
Waan ku soo wadaa. Waxay u baahan tahay tabashadan iyo cabashadani sidan ma u jirtaa mise uma jirto, in laga wada hadlo oo siyaasiyiin baa reerka siyaasadda ku bedesha, dhaqankana madax dhaqameed baa ku matela, inay iyagu wada hadlaan marka hore, iyagu inay wada hadlaan, siyaasiyiintu xisbiga doonaya ha noqdaan, in la wada hadlo, la isdhegeysto, la isqanciyo, wixii loo arko waxaas inaanay gar inagu ahayn dee laga yimaado, wixii la isla qaatay inay gar tahayna dee loola yimaado madaxweyne olada waxaanu tirsanayna.
Waay, madaxweyne maan xaq u lahayn dadkii doortay weeyaane deegaankaaga inuu dadkii soo dhaweeye la hadlo oo dadkii uu isagu u yeedho, miyaan isaga waajibkiisa ahayn?
Dee niyo halkan ma doonayo dee sidaad u weydiinayso wax walba inaan idhaahdaa doonaysaa, wax badanoo dee aan xoogaan lahayna waa jiraayo aanad hadda aan jeclayn dee halkan inay ii maraan. Madaxweynaha iyo dee deegaanku waa ballansan yihiin. Intaas ma kugu filaata?
Maxay ku balansan yihiin? Su-aashu waa taa weeyaan.
Dee inay isu yimaadaan wixii tabashaa kala dhegeystaan.
Daawadayaal, weliba halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee MMTV iyo waraysiga aanu la yeelanayno Cabdikariin Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ah xubin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo guddida fulintaba ka mid ah. Waraysiga gabagabadii ayaynu ku dhownahay, bal Cabdikariin ugu dambeyntii waxaan weydiinayaa rajada uu ka qabo in ay la helaan shirguddoonka golaha wakiilada.
Dee haddaanan rajo ka qabin maanan dooneen, Xamidow, haddaanan rajo ka qabin maanan dooneen. Insha Allah waanu ku guuleysan doonaa ka xisbi ahaan.
Waay, xildhibaanada soo baxay qaar ka mid ah ayaa waxay idinku eedeynayaan inaad lacag bixinaysaan oo lacag lagu baayacayo, wasiiradii u tegayaan oo mudanayaashii u tegayaan oo miidiyahaba ka sheego, toos u sheego, warbaahinta la hadlo, weliba fara badan. May jirtaa lacagta aad bixinaysaan eed xildhibaanada ugu baaqaysaan ee aad doonaysaan aad ku kasbataan maadaama idin aqlabiyadaan idin haysan?
Dee niyo annana warkaanu haynaa waa xagga kale in lacag badan bixinayso oo meelo badan weliba ka imanaysa, Somaliland ba ka baxsanay, meelo badan ka imanaysaa inay jirto baanu annana maqlaynaa.
Xagga kale lacagta bixinaysa waa
Eh,
Xisbiyada kale ujeedaa, xisbiyada kale aqlabiyad bay haystaan, maxay uga baahan yihiin lacag bixiyaan oy kuwiina u yeedhaan? Iyagaaba isku filan bay.
Tee.
Haye. Labada xisbiya isku tegey.
Kan la isku akhriyinaya, idina aqlibeed ma haysatee. Hodheelkaa saddex habeen ku jiro 27 bay ahaay, dhaafi waaye, 27 bay dhaafi waaye.
De maxaad ku caddaynaysaa inay 27 ahaayeen? Soko 52 mudane haystaane oo iyo xisbiyada Way u soo baxeen.
Mudane way u soo baxeen. Laakiin ma haystaan, annagana kule ma haystaan.
Marka ma idinkaa ka qaatay? Ma idinkaa ka qaatay oo eedanba oo eedana inaad lacag bixinaysaan baa qayb ka ah?
Maya, maya. Hore waxaan kugu sheegay dad badan badan siyaasad xumada iyaga laftooda qayb ka ah waxa lagaga tegayo, iyagoo aan la tashan musharaxiintoodii, iyagoo musharaxiintoodii isku deegaanka ah odhan soo heshiiya bay iska qaateen musharaxiin iska qaateen. Kuwii kale da waa kaga cadhoodeen, way kaga tageen.
Marka idinka idin yimaadeen?
Dabcan dee wadahadal baa noo socdaa, waxbaa naga dhexeeya. Hadda maynu sii daynayna? Waa chance, ma chance baa la sii daaya.
Way, marka waxaan leedahay Cabdikariin, xildhibaan ku-xigeenkii.
Anagu ama ka soo baxo ama Kulmiyaha ka soo baxo ama Wadaniha ka soo baxo, wax la waxaan hello waa kaxaysanayna. Simple, waxaad ka sheekeynaysaa.
Marka sideed u heleysaan qaabkaysha?
Dee qaabkaan u helayna waa qaab alaale. Qaabkaan u helayna waxa weeyaan waxaa soo cadho, raggaa soo cadhooda midhan baan u helaynaa ee la xumeeyey, ee ikhtiyaarkii laga qaaday, ee loo magacaabay cid iyo aan la odhan waryaadhan. Aniga deegaankayga kale ka soo qaatay, Faysalni buu magacaabay. Dee waxaad inta xisbigiisa ka soo baxday deegaankayga inuu isu diro yidhahdo wardo idinkun iska soo saara.
Cumar Jaamac Faarax buu magacaabay deegaankaaga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha uu sheegay.
Waxay ahayd inuu rag u diro yidhaaho waar ordoo nin iska soo magacaabo, ama Cumar ha soo magacaabaan ama dee cid kale ha soo magacaabaan. Laakiin dee rag kaloo damac lahaa oo han lahaa ila xaq bay u leeyihiin ayaa dee kaga cadhooday.
Waay, marka kuwaasaad urursanaysaan idinku?
Haddii maynu ka tegayna waxaanu helno.
Waay, taasi haddii aad ku guuleysan weydaan, maayaradiina laidinkaga guuleysteen shan magaalo. Waay, haddii aad ku guuleysan weydaan, anu su-aalahaygu maan ku weydiinaya, wax allaala wax ka baxsan su-aalahayga ma hayo, su-aalaha bulshada iyo
Waad ugu xasuusanaysaa wado.
Taasan ka shaqaynaya su-aalaha. Haddii shan maayar laydinkaga guuleystay, toddoba degmo eeya, golihii wakiiladana laydinkaga guuleysto, xagsad maxaad yeelaysaa?
War dee 7 degmo eena lagama guuleysan.
Toddoba degmo eeya, shan maayar baa laydinkaga guuleystay.
Shan maayar baana lagaga guuleystay.
Shan maayar baa laydinkaga
Shantana xisbi nagama guuleysan, dee labada xisbi isu tegey.
De muhiimaddu waa maayarkun baa loo cararayay.
Mar walba labada xisbi isu tagaa waa guuleysan.
Mucaarid baa haysta laakiin Shan degmo mucaarid baa haysta.
Kaada. Cidina ma filaynin xisbi inuu laba xisbi ka badan karo.
Waxaad leedahay inaanu dhacayno maanaan filaynin inaan waayno.
Maya, xisbi marnaba anana kumaanu fikirin, nin weli kalena kuma fikirin laba xisbi hal xisbi inuu ka badanayo. Cid ku fikirta ma jirto.
Mabay ahaynba sida saddexda xisbi u samaysiin baa inaanu awoodda intaa lagala kala laba.
Laba xisbi markay israacana dee way ka bateen xisbigii kale. Marka dee xaq bay u leeyihin wax doortaan, iyagu is doortaan, wax isasiiyaan, dee xaq bay u leeyihin.
Waay.
Dhaleecayn iyo noqmaha nuqsaan iyo inaan awood weyne noqoma aha.
Waay, haddii shan maayar oo labada xisbiya mucaaridka ay jiraan maanta, idinkuna laba maayar aad haysataan toddoba degmo eeya, golihii wakiilada haddii laydinkaga guuleysto, maxaad yeelaysaan xisbi ahaan? Ila xisbi awood badan, xukuumiya, khibrad leh, waa idinkaa ku faanaya khibradda eele, waan khibraddeydanu ku helaynaa, awoodaha badan ku faanaya. Haddii ay labadaas idinku wada dhacaan, maxaa idiin qorsho ah?
Dee horta inaynu u dhacayaan anu ma filayno.
Dee maydaan filayn marka horeba inay israacayaan?
War waanu filayni, waxaanu fili weyne taa waanu filayna israaciyan laba xisbi mucaarad mar walba israaci, cid walba filaysa, annaga aan midnaan raacaynin, mar walba filayni. Laakiin dadna ma tan ma filayno. Waanaanu dee qorshaheedii hawsheedana waanu leenahay. Haddii se dee labada xisbi ay naga guuleystaan oo ku guuleystaan, dee waa wada shaqeynaa, waa hambalyo, taas mushkilad ma laha. Laakiin dee waana waxaa doonaysa inaan la shaqeyn mayno.
Haddii la kala adkaado waa la wada shaqaynaya.
Wada shaqaynaynaa. Haddaanu ka adkaanana waa nala shaqaynaya, hadday nagaga adkaadaanna waa la shaqaynaynaa. Waxaanu se filaynaa annagu inaanu tan ku adkaan doono, insha Allah.
Way, insha Allah. Way, qodobkayga ugu dambeeya, Cabdikariino, ma is leedahay waxyaabahan keenaya imika culayska ee xisbiga Kulmiya uu ugu jiro halganka inuu gudoonkii helo, maayaradii tartankeedii, doorashadii deegaan doorasho waxba ka waaya meelaha qaar, dadkii culayskaasoo dhan inay tahay tabasho xukuumadda ah oo jirto oo bulshada Somaliland ay qabto marka la isku geeyo deegaamada si guud iyo si gaar ahaan?
Warheedhe Maxamed, hore waxaan ku yidhi labadii doorasho hore malaa carruur baad ahayd, sidanun bay ahayd, tabtanun bay ahayd, ololaha kambeynka la isugu jiray.
33 mudane ayuu helay xisbigii xukuumadda ahaa waqtigaas, idinkoo xisbiga mucaaridkii ugu awoodda badanna 28 mudanaad hesheen, shan mudanaa idin dhexeeyey.
Halkaad adigoo xisbiga xukuumiga maanta aad heshay 30 mudane, xisbigii mucaaridka ayaa halkaagu kale ku jirayna uu helay 31 mudane, sidee u noqonaysaa sidaas?
Anigu xisbigoodu wuxuu samaynayey maan samayn. Doorashada intii dacwada ka taalin wada weyd ee xisbiya dacwoonayeen. Iminka ashkhaas baa wax yara tabanaya oo leh totalka dib hana lagu celiyo. Waa ashkhaas, xisbiya ma aha ee wax tabanaya, laakiin taa xisbiyaa tabanayay. Awoodda dowladda la isticmaalay, baawarka dowladda la isticmaalayay, dowladdo dhan baa shaqaynaysay, wasiiraa shaqaynayay, hantida dowladda lagu shaqaynayay. Taa waad ogeyd. Tan annaga xaaraan bay naga
Sideedu deegaankaa kasoo shaqaynaye, wasiiradu ka shaqaynayeen, cid walbaaba ka shaqaynaysa, wasiiradu deegaankii maayarada xataa is hortaageen inay isdoortaan markay mucaaridka ahaayeen ee gobol walba ka dhacaysay, Boorama ka dhacaysay ilaa Laascaanood, intaasoo dhan ay culaysku ka jiray.
Maana samayn. Haddaan shaqaynaya anoo shakhsiyan shaqaynayay,
Dee adoo shaksiya xukuumaddiina ka tirsan maanta shaqaynayn.
anoo shakhsiyan shaqaynay, laakiin anoo xukuumaddan baan shaqaynay. Madaxweyne anaga xukuumad ahaan xukuumaddan anagoo ashkhaas aanu tagnay deegaamadayadii. Ma waxaad aragtay? Waad garanaysaa doorashadii hore, golaha wakiilada hore, dee waad garanaysaa, ku odhan carruur baad hayaan kuu sheegay. Ilaa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka gobollada waddanka oo dhan maray, ololaha u maray. Tan ma madaxweyne marayaad aragtay? Madaxweyne ku-xigeen marayaad aragtay? Haddee ikadi gobollada waddanka marayaad aragtay? Ma wasiiro deegaankooda deegaan ahayn tegayaad aragtay? Ma xubno dowladood deegaankooda deegaan ahayn ka ololeynayaad aragtay?
Dee waajibkiin maanu inta ahayn? Madaxweynuhu miyaanu marin Gabiley oo Hargeysa marin oonu Berbere marin oonu Burco marin? Intii uu ka filayey codka xisbigiisa Kulmiyuu ka awoodi badnaa ayuu maray, intii kalena saraakiishiisii dowladdu u diray. Xisbiyaduna saasi lamidun bay sameeyeen inta badan, oo waxay wada mareen deegaamada dee ay madaxweynaha kula tartamaya marka ku kale laga yimaado. Marka madaxweynihina wuu baxay, wuuna ololeeyey, xildhibaanadina u codeeyey yidhi, iina doortuu yidhi, laakiin dee dadkii fursaddii ay bixiyeen ayaa kala duwanaatay, waa kuwa cid kaleba ay kusoo baxday. Marka ma waxaan leeyahay Cabdikariin, tabashana nagama qabo xukuumad ahaan, oo bulshadii Somaliland xisbigii Kulmiye kama qabto 20 sano jiray.
Wariyow, taa dee horta odhan maayo oo xukuumad kasta oo Somaliland soo martay cabasho waa jirtay, tabasho waa jirtay. Tabashadu ama gar ha ahaato ama gar ha ahaato, wax garana waa laga helayaa, waxaan gar ahayna waa laga helaya. Dadku waxbay soo geysanayaan, waxba waa jirayaan. Tabasha kolleyba dee way jiraysaa oo la odhan maayo dadku 100% ma waalidii 100% dadku dowladda waxba ka taban maayo, xukuumadda gar iyo gardarkay doonaysa ha ahaatee ka taban maayo, dee taa ma odhanayo. Waxaase dhinac yaallaa dad badan oon xukuumadda waxba ka tabanaynin oo taageerayaal oo ah oo doorashada madaxtooyada codka siiya oo imikana siinaya baa musharaxooda xisbi kale kala soo baxayay.
Waa mahadsantay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Cabdikariin Axmed Maxamed, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga Somaliland,